Markaas ku dhimaado waaye.
Mid mid baa leh, hal baa leh. Yaa wax oo dhan ba waa
Qasnada waxay ka dhameeyaan iyo tuurayay mana xariisan in beelka oo khaliif.
Waraa khasnadahan ma.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Gadabuursi oo hubkii ugu badnaa diyaarsaday. Beesha Ciise iyadna waxa ay diyaarinaysaa dagaallo culus ayay diyaarinaysaa. Haddaba Gadabuursi waa u diyaar garoobay dagaalkaa beesha Ciise ay soo qaadayso. Haddaba Gadabuursi hubka uu diyaarsaday malayn maysaan. Ayaamihii ugu dambeeyey Gadabuursi waxa uu qacanta uu ku dhigayay hub aada u tiro badan. Gadabuursi caadi ayuu isku hubeeyey. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise haddii ay weerar ay soo qaadaan, cagta ayaa la marinayaa. Waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadkii beesha Ciise ee Etoobiya ay ka soo duulayaan. Gadabuursi wax ka dhul yaalla sanadkaa maanta oo haba yaraate ma jirto. Gadabuursi sanadkaa maanta dagaal buu diyaar u yahay. Dhulkiisa Gadabuursi wuu difaacanaya. Nin kale maanta Gadabuursi dhulkiisa ayaan ku duulaya oo Gadabuursi baan dhulka qaadanaya, habeen wallaahi aana jirin, habeen wallaahi aana jirin. Gadabuursi weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin. Dagaal uu Gadabuursi galayna weligii noloshiisa lagama adkaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle soo hubaynayo, waryaadahay, war qurcur baad gudaysaane, war jooga. Waa maalintii adduunyada laydinka tirtiri lahaa, ciidda ayaa laydinka hoosaysiinaya. War jooga, ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Beesha Ciise sanadkaa maanta qacanta Gadabuursi qacan aan ahayn horta kuma baxayaan. War dhulkan Gadabuursi baa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya. Cid aan iyaga ahayn oo sheegan karta oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, nina dhulkiisa xoog laguma qaato. Gadabuursina wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi wuu yaqaanaa sida dhulkiisa loo difaaco. Ninka maanta Gadabuursi soo doodoontay isagaa cirka roobkoog, isagaa caafimaadkiisa og. Gadabuursi haddaad macalaa iskugu tagtaan ood iskugu soo habar wactaan Ciisow, Gadabuursi dhinaciisa dhulka dhigi maysaan. War joogaan idin leenahay, jooga ayaan idin leenahay. Nimankan aad kusoo degdegaysaan waa Gadabuursi. Gadabuursi dhulkiisuu difaacanaya, cid alihii cid uu duulaan ku yahay oo haba yaraate ma jirto. Laakiinse cidda kusoo duusha dhulka Gadabuursi waxaan u sheegayaa, wallaahi o bilaahi o tallaahi, in dhimashadooda iyo dhaawacooga ay tirabeeli doonto. Ismaaciil Cumar Geele dan iyo muraad kama laha yaa beesha Ciise. Wuxuu doonayaa siday dhuxushu u basto inay beesha Ciisena ay u basaan, ay u dhammaadaan buu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Gadabuursi adeer waa diyaar garoobay, fadhiga waa ka kacay Gadabuursi. Hubkaad arkaysaan dee Gadabuursi caadi ayuu qacanta ugu dhigo, uu ishubeeyey Gadabuursi sanadkaa maanta. Wax aliya wax ka dhul yaallaa Gadabuursi oo haba yaraata ma jirto. Iminka Gadabuursi wuxuu doonayaa dagaalka face to face inuu usoo wada galo. Awal hore jufooyin yaryar baa ah maleeshiyaadka beesha Ciise la dagaalamayay oo Gadabuursi oo dhan lamu dagaalamayay, laakiinse Gadabuursi oo xoog leh oo quwad leh ayaa iminka dagaalka gelaya. Dagaalka Gadabuursi oo awood leh ayaa iminka toos dagaalka usoo wada gelaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise meesha lagu sheegaba wallahi waa loogu tegaya, meeshay kasoo duulayaanba toos baa loogu tegaya. Gadabuursi fadhigay ka kaceen, wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraata ma jirto. Qurba joog iyo qolqoljoog ba waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco. Gadabuursow fadhiga ka kaca, diyaar garooba, ishubeeya, wax aliya wax idinka dhul yaalla yaanay jirin. Qurba joogtana waxaanu leenahay, war weydinkaa wax walba arkaya, dhaqdhaqaaqa socda weydinkaa arkaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise In Etoobiya ay ku shirayaan uu hogaaminayo ninkii dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. War waa innagaa arkayna. Gadabuursi qurba joogtooda waxaa loogu baaqaya inay fadhiga ay ka kacaan, inay taageero ay u muujiyaan oo taakulayn ay la berber istaagaan ciidanka manidiga ee dagaalamaya ee difaaca dalka iyo difaaca Gadabuursi dhulkoogaba u istaagay. In la taageero ayaa loo baahan yahay. Gadabuursi waxaanu leenahay, warweydinka arkaya in laydiin tashaday, Somalilandna in loo soo tashaday. War waynu arkaynaa. War maanta dalka aynu difaacano, maanta dalka aynu difaacano. Gadabuursi oo quraata laguma soo duuline, Somaliland oo dhan baa duulaan lagu soo qaaday. Beesha Gadabuursi waxaanu leenahay, wax aliyo wax idinka dhul yaalla yaanay jiri, isdifaaca, dhulkiina difaacda. Somalilandna waxaanu leenahay, warweydinka arkaya, waxaa le nin lagu soo maqan yahayow, adna yaad ku maqan tahay. Waxaa le nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Gadabuursi waxay u istaageen difaaca dalka. Somaliland oo dhan baa lagu soo duulay. Cid ale maanta Gadabuursi baa lagu soo duulay waa been. War Somaliland baa lagu soo duulay. Gadabuursi cid alle cid wax ku falaysa oo habeerata ma jirto. Gadabuursi looma socdo, waxa loo socda waa Somaliland sidii loo burburin lahaa. Laakiinse Somaliland iyo xukuumaddiiba kuma baraarugsana dhagarta loo soo maleegay. Keliyaata yaa baraarugsan? Gadabuursi unbaa baraarugsan oo soo jeeda. Somaliland inteedii kale way jiiftaa. Gadabuursi ayuu Ilaahay noo soo jeediyey. Iyagaa u istaagay difaaca dalka, iyagaa u istaagay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursi hiil iyo hooba halala berber taagnaado. Qorshayaal weyn baa socda oo ka socda xagga iyo Etoobiya oo shirqoolo loo soo maleegayo Somaliland. Dagaalo culus baa dhici doona galbeedka Somaliland. Ha la baraarugo oo fadhiga ha laga kaco, yaan la isdhigan. Waryaadaheen, waxaan idiin sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay, war waad isdhiganaysaane, xukuumaday ha isdhiganine, aragti dheer yeesha. Maanta waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle wado iyo Xasan Gurgurta waxa ay wadaan, war waynu arkaynaaye. Innagoo arkayna miyaynu qacmaha laabanaa? Waleeyi bilaynaana laabanayn. Dadkaygaan kicinaya, dadkayga ayaan kicinaya. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaa le nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Somaliland waxaa looga baahan yahay aragti dheer inay yeeshaan. War siyaasaddii way isbedeshay, ninkii adeer xooglunbaa maanta talinaya. Somaliland waxaa laga rabaa sida ay dalkeeda iyo dadkeygaba ay u difaacan lahayd ayaa laga rabaa sanadka maanta. Bal waxaan idiin hayaa hubka aadka u tiro badan ee beesha Gadabuursi ay soo bandhigeen. Gadabuursi sanadkaa maanta way diyaargaroobeen. Wax aliya wax ka dhul yaalla Gadabuursi oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi waxa uu istaagay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Warkaas ku dhimaaba waay. Mid mid baa leh, hal baa leh. Yaa wax oo dhan ba waa.
Qasnada waxa way ka dhameeyaan iyo tuurayeen. Mana xariisan in baylka oo khaliya
Waraa khasnadahan ma.
Weydinka arkaya, waa Gadabuursi oo hubkii ugu badnaa soo bandhigay sanadkaa maanta. Gadabuursi wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi dagaalka maleeshiyaadka beesha Ciise ay soo qaadayaan waa u diyaargaroobay. Gadabuursi sanadkaa maanta wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegaya xagga iyo Etoobiya iyo xagga iyo Jabuuti, walaahi oo bilaahi oo talaahi, gurigooga baay, gurigooga ayaa toos u bahay sanadkaa maanta. Gadabuursi wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Gadabuursi waxay taagan yihiin dagaal baanu diyaar u nahay. War Somaliland sanadkaa maanta waa lagu soo duulay. Gadabuursi waxay u istaageen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda la maanta Gadabuursi baa lagu soo duulay waa been. Gadabuursi adeer Somaliland baa loo soo dhex maraya, Somaliland burburkeeda laga shaqaynaya, laakiinse Somaliland kuma baraarugsana. Gadabuursi meel aliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, oo dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Qurba joogtana waxaanu leenahay, ilkaha ku soo daawanine, dee dadkiina wax soo tara, dadkiina Wax soo tara oo ciidanka manadayga yaa dee soo taageera oo taakulayn u muujiya. Dhaqaalaa loo baahan yahay, af looma baahna. Qurba joogta Gadabuursi baan la hadlaya anigu. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha u ururiya ciidankiina, dhulkiinay difaacanayaan. Waryaadahe, looma baahno hadal. Qurba joogta waxaanu leenahay afun looma baahnee adeer, taakulayn baa loo baahan yahay. Af maran cid waxba kuma falayso, qaca macaan baa dhaanta. War ciidamadaas dhaxmaha jiifa yaa ha laga warhayo, ha laga warhayo. Gadabuursow, fadhiga ka kaca, ha isdhiganina. Somaliland baa isdhigatay, idinkuna ha isdhiganina. Difaacda oo rag noqda. Gadabuursi adeer, nin maanta dhulkiisa qaadan kara ama nin maanta dhulkiisa gorgortan gelin kara wallaahi inaanu jirin. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax karita. Geesayaashii Gadabuursi miyay maanta soo daaqleen? Hadday si walba iskugu soo habar wacdaan, Gadabuursi dhinaciisa dhulka lama dhigi karo. Gadabuursi Ilaahay baa ka dhigay yaa jufo awood leh oo meel kasta degan. Ilaahay baa ballaadhiyey Gadabuursi. Nimaan aqoon baa lax ka ritaa layidhi. Gadabuursi nimaan aqoon baa lax ka rita. Waryaa, Gadabuursi waa libaaxa laydha jifa. Haddaad moodaysaan Gadabuursi in lagu soo degdegayo, adeer, Gadabuursi laguma soo degdegay, dib u deg baanu leenahay. Ciisow waraabay, Ciisow, waynu isbaran. Waagi horena waynu isbaranay, iminkana waynu isbaranayna. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola giraya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.